Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa Somali American TV. Haddaba waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Cali Xaraari. Cali.
Waayahay, bismillah.
Aanan inoogu bilaabin, maxay tahay maanta waxaa soo gasha? Waxaan malaynayaa gabadh iyo waxbaad bixinaysa mise talo adaa guursanayay?
Anaa la siinaya.
Madaa lagu siinayayba?
Dee ma anagu baa bixinayna.
Koofiyadda usoo qaata markaa.
Marka dhaqankaagu fiican yahay marmar ama Maraykan joog ama Talyaani joog, in marmar dadka kalena aad tustid, adiga laftaaduna aad ku nafistid. Taas waa taasoo waxaan ka hoos yidhi baalaha la yidha macawisaha oo aanan xidhan ayaan siri godob ha ka gelinoo saaxiib kasta oon leeyahay oo dunida Macaws bii soo diraa.
macaws buu keenaa. Meel baa iskaga turtaadna.
Marka maalin dhowdu maan eegaysa wuxuu waa rasaysmeen.
Macawsihii.
Weli bacdi baa ku jirta. Marka waxaan siri baalaha horta kaga shaqaysiyey, taas waa qodob.
Dirtid dee.
Laakiin Maraykanku markaynu joogno dhaqamada dadka singayaasha ha noqoto, Hindida kale ha noqoto, Chinese ha noqoto, Ethiopiyaanka wadaga dharka xidhaan, inagoon baa aaminsan dhaqankeenni inaynu Inay ceeb tahay inaan halka ku dhex xidhanno.
ceeb tahay.
Laakiin nin walba dhaqankiisii ayuu halkan la yimaadaa.
Oo xidhaa.
Cid kula yaabaysaa Markaa ma jirto.
ma jirto.
Waxaan xasuustaa Yaasiin oo yaraantaydii ayaan arkay nin la daba ordayo Soomaaliya oo Maraykan ka yimi. Hadda waa yaraantaydii, waa magaalada Berbera la dhaha. Kadib ninkaas wuxuu sitaa koofiyad kuwa cowboyga ah, Texas maarata, koofiyadahoodii ayuu sitaa. Dadkii baa la yaaban marka xilligaa.
isagii
Ninka waxaa sita marka ciyaalkii wixii oo dhan iyo dadkii qofba qofku isleeyahay bal waxaan gaadh meesha la daawanayo.
gaadh,
Saldhigga booliska ayaa la isla tegay markaa. Ninka odagaa wuxuu ahaa awoogay.
Adiga awowga?
Haddii aad tiraahid sidaad ku garatay. Marka awoogay oo hooyadii abtigeeda ayaan halkan wadanka 15 sano ka hor hotel Axyaa oo aroos lagu qabtay ayaan tegey. Markaasa waxaan arkay odayga awoogay oo gees fadhiya oo koofiyaddii mid la mida Sita.
sita.
Markaan u tagaan salaamay oon isu sheegay ayuu igu yidhi, "Awow, maxaad igu garatay?" Intii kadibna mar ama laba jeer ayaa weliba anoo dugsi hoose ama dhexa ayaan mar iyo arkay. Markaasaan kuli, waxaan kuu gartay koofiyaddii Berbera ee berigii lugdaba ordayay ayaad weli Ayaa tii mid lamida sidata baan ku yidhi maanta.
Xilligaasaa siti.
Marka aad buu qoslay. Marka waxa weeye dhaqanka Soomaalida unbaa qofka ka yara duwan daba orodoo tiro ninkaas muxuu sitaa balinka Ma ahane.
Ninkaas muxuu ka yimid?
Dadkan ma kala jecla. Waxaad soo xidhatid waan ogyahay in adduunku dee nin walba dhaqan leeyahay.
Dhaqankiisa muuqda.
Aynu intaynaan gudagelin barnaamijkeena aan ku bilowno qadar xayeysiisa. Marka hore aan soo horreysiiyo garyaqaanada ama looyaradii magaalada Minneapolis, kadibna aan si toos ugu xijiyo saliidii Safa ee muruqyada dawada ka ahayd. Daawasho wanaagsan. Neb and Hackart waa looyaro isu tagay oo markaasi ka caawinaya arrimaha ay ka mid yihiin shilalka baabuurta, shaqooyinka lagu dhaawacmo, socdaalka iyo safarada, arrimaha kale dembiyada ay dadku galaan, kuwa qoysaska iyo kuwa meheradaha. Haddaba kala xidhiidh looyaradaasi aan kuu sheegay lambarka shaashada ku qoran si ay markaasi kaaga kaafiyaan amaba ay kaaga qanciyaan kiiskaagu sida uu u dhacayo. Ma leedahay xanuunada dhabar xanuunka, muruqyada, qoorta, isgoysyada amaba xaglaha laabma? Haddii jawaabtaadu, daawade, ay noqoto haa, waxaad la xidhiidhisaa shirkadda Safa Beauty oo iyadu soo diyaarisay dawo arrimahaasi wax weyn ka qabanaysa. Kareemkaasi jidhka lagu duugo oo haatan dad badani ay kasoo falceliyeen islamarkaasina ay soo ammaaneen ayaa waxa haatan aad ka heli kartaa meelo badan oo caalamka ka mid ah oo dawadaasi ay soo gaadhay. Haddii aad degan tahay dalka Maraykanka amaba USA, la xidhiidh lambarka shaashadda ku qoran. Magaalada Minneapolis oo kale ee gobolka Minnesota ayaa waxaad ka heli kartaa suuqa weyn ee Karmel, waxaad ka heli kartaa dukaanka Durdur. Waxaad kale oo aad ka heli kartaa magaalooyinka ay ka mid tahay St Cloud oo gobolka Minnesota ka tirsan, gobolka iyana Ohio Columbus oo aad ka heli karaysid, Rochester oo ka tirsan Minnesota iyo St Paul oo iyaduna ka tirsan isla Minnesota. Yurub waxaad ka heli karaysaa wadamada UK, magaalada London, wadanka Switzerland, wadanka Norway. Waxaa kale oo aad ka heli kartaa Africa haddaynu eegno wadamada Kenya, Nairobi caasimadeedu tahay, Kampala oo Uganda ah iyo Dar es Salaam oo Tanzania ah. Wadanka Sacuudi Arabia ayaad iyadana aad ka heli karaysaa. Waxaa kale oo dawadaasi haatan aad iyadana ka heli kartaa magaalada Hargeysa. Haddaba daawadayaal, ha moogaanina Lana xidhiidha meelahaasi aan idiin tilmaanay. Waayahay.
Haye.
Barnaamijkeena ayaynu gudagelayna. Xaggee ka shidan tahay, Yaasiin?
Puntland meel isugu tagaa wel madaxda xagee aad?
Madaxdii Puntland baa la wada joogaa.
Haye, maxaa lagu hayaa?
Horta waxaa inoo yimid fariimo fara badan oo qaarkood maanta aynu eegi doono oo ah daawadayaasheena. Daawadayaasheena waxay leeyihiin talooyin ayaan rabnaa inaan kusoo darsano markaad hadlaysaan live in ama video aan soo duubno oo 2-3 daqiiqa ah oo aad meesha ka soo deysaan, nin walba ra'yigiisa Uu dhiibto.
Ha uu dhiibto.
Arrintaasna dee asxaabteena kama diidi karno in ay noo soo diraan video kooban oo marka ay duubayaan telefonka si ballaada aan ahayn si vertical, horizontal, saas oo kale ay u duubi karayaan oo kalarkiisuna uu fiican yahay.
Waa sax. Ay u duubaan. Fiican yahay, ha.
Maanta inan baa ku jira Gaarisa inooga soo diray si toosa oon sii dayn doona insha Allahu tacaala. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaheeda, ayaa wuxuu joogay labada maalmood u dambeysay magaalada Garowe.
Garowe, haye.
Booqasho waxaa la arki jiray madaxweyne faraxsan oo la daba ordayo oo calama la dul lulayo. Madaxweyne wuxuu taagan yahay khaati billah.
Waryaa kaa kaxaysu leeyahay meesha.
Yaa kaa kaxeeyu taagan.
Maxaa ku keenay? Haye.
Wuxuu leeyahay waan qoomameeyey inaan Garowe imaado, waayo hab madaxweynenimo loolama dhaqmin.
Haye, waa iskaga ciyaareen.
Hab nin ganacsado oo meesha iibiyo wuxuu yimiyo ayaa loola yimi. Waxaa la gaadhay in Siciid Cabdilaahi Deni wey eedu waa Siciid Cabdilaahi Deni qura maaha inta kale. Xildhibaanadii, wasiiradii, ganacsatadii, mashaaikhdii, wixii oo dhan ayaa madaxtooyada hor tuban.
Oo la madaxweyne mee?
Oo la Madaxweyne Xasan Sheekh annaguna aanu la kulanno.
Haye, ila waa madaxweyne
Ilaa madaxweyne. Ganacsatadu ganacsatada ayay kala hadlaysaa, culimmadu arrimaha diinta kala hadlahay, xildhibaanadu arrimaha baarlamaanada kala hadlahay, boqol waxbay kala hadlay. Lalama hadli kara buuri.
Meel buu u xidhaya.
Meel buu xidhay.
Haye, bal dhibaatada day.
Wasiiradii qaar ka mid a ayaa pages-koodii Facebook waxay ku soo qoreen, waa kuwa Puntland, "Free Xasan Sheekh."
La sii daayay.
Ah, sorry. Sidii nin xidhan. Ninka odayga halkaas u dambeysay. Waayahay.
Oo ninka dhibaato.
Horena waa tii looga sheekeynayo la yidhi si ixtiraam leh looma soo dhoweyn.
Madaxweynaha sidii madaxweyne loo soo dhaweeyey.
Madaxweynaha. Meesha aad tagtidna hadba sida lagu aad martida ku tahay, sida lagu marti qaado baad ka garan karaysaa In lagu rabo iyo inaan lagu rabin.
Si lagu rabo.
Haddii kale waxaad iska noqonaysaa nin aan qiimo weyn ku lahayn meesha.
Meesha ha.
Ninkiina wuxuu doonaya ha noqdee, waa madaxweynihii dowladda federaalka la doortay.
Waa madaxweyne weeye dee.
Ha xumaado, ha fiicnaado.
Fiicnaa, waa madaxweyne waddanka.
Waa fahamsan ma? Waayahay, xumaanta Xumaanta madaxweynaha la xumeeyey, bahdalaada madaxweynihii dowladda federaalka la bahdelay, in la yidhaha cid u geli mayso, inuu cidhiiri galo, inuu yidhaahdo waan ka qoomay inaan halkan imaado, xumaantaasoo dhan, Yaasino, xumaan baa ka horreysa.
Waajib baa ka saaran.
Ilaan gar Ilaahay baa taqaanaa inaan Xasan u hiilina una hore cidhiiri buu galay, isaguna nin buu cidhiiri geliyey oo bahdelay oo xumeeyey. Dee markiisana waa inuu qaato. Ilaan adduunyadan haddaa qof maalin wax ku yar samaysid, adna maalin baad mudan qofkii.
Ha, waa soo maraysa.
Ha, Ilaahay inama mudiyee. Siciid Cabdilaahi Deni ayuu Xasan mutay u tegey, gurigiisa ugu tegey. Maxaa hadda xumaanta ka horeysa maxaa ahayd? In ay Farmaajo wada ridaan ayay saaxiib ku ahayn labadooda.
Labadoodii inay Farmaajo wada ridaan.
Ha, oo lacag ku bixiyaan, oo maal ku bixiyaan, oo waqti ku bixiyaan, oo haddii ay kuurahay tamar geliyaan.
Bay ku saaxiiboobeen.
Intiina way sameeyeen. Ninkii odaygaa markay rideen ayaa labadooda isku soo jeesteen.
Labadooda madaxa isla galay.
Tartankii Xasan Sheikh baa badiyey, mar buu horreeyey ninka la yidhaha Saciid Cabdullaahi Deni oo uu madaxweyne noqon gaadhay.
Haye, waa laga dabayey.
Intaas markay dhammaatay ayuu markii u horreysay u tegey intuu u hambeleeyey Xasan Sheikh Deni. Wuxuu ku yidhi, waxa weeyaan haddii anugu aanan joogeen maad guulaysateen.
Waxaa leeyahay ninka la yidhaha bahalkii.
Saciid. Abaal baan kuu leeyahay.
Haye, turta.
Wuxuu yidhi abaal iguma lihidoo Abaalka dee adba soo iskaabaad u ordaysay inaad madaxweyne noqoto, anna iskaabaan u ordayay.
Anna iskii Nina waa iska celinayn.
May dhicin meel aad ka tiri waxaan u tanaasulay Xasan Sheekh Maxamuud, waana ku wareejiyey hawsha. Taasoo kale abaal la yidhahdaa. Laakiin tan waxaa la yidhahdaa dhicid aad dhacday iyo tartankii oo aanu aan ku guulaystay.
Waa tartanay. Waa kaaga dheereeyey.
Intaa horta cadhadu halkaasay ka bilaabatay. Markuu arkay inuu Xasan hawlihiis iska wato ayuu marlabaad u tegey. Wuxuu yidhi, "Ra'iisul wasaare iga dhig."
Haye, ayoy.
Xasan wuxuu yidhi, "Waqtigeedii maaha."
Xilliga lagama dhigin marka labaad iyo mar
Bal inaan ka fikiro arrintaa oo waqti geliyo baan u baahan. Raggaas saasay wada hadleen. Mar saddexaad buu ku noqday. Wuxuu yidhi, "Haddii aanay suurtagelin inaad aniga iga dhigtid, waxaad ka dhigtaa qof anu aan wato."
Anaa ku keenay qofka rabo.
Qof aan wato macnaheedu waxa weeye qof aniga loo daacadii ah inaad ka dhigtid. Wuxuu yidhi, "Soomaali weyn bayna sugaysa oo adigana xasaasi baa lagaa qabaa, dad fara badan baa kaa cabanaya. Deni baan halkan keen haddaan idhaahdo, dowladdaas ma cuntamayso.
Haye, ummadda ma dhadhamayso.
Qof Deni watay baa halka aan keenay wasiir ka dhigay, iyadina dadka wayna wada arkaya.
Haba ka yaabin.
Arrintaanu ka fiirsano." Odayga muxuu arkay marka? In laga xidhay Daaqadaha.
daqadaha.
Xamar ayuu isolated ku noqday, isaguna cidhiidhi buu galay.
Haye, ninkii.
Ninkii Deni ahaa uu iska soo dhoofay isagoo jiq.
Kini u carar.
Kiin dhulka soo cararay. Marba meel buu isku qaaday. Mar wuxuu yidhi waa la sixray.
Haye, waa anaa waalin buu yidhi.
Mar wuxuu yidhi qoladii Muqdisho way xumeeyeen. Mar wuxuu yidhi hawshan oo dhan wax munaafaqadii ku sameeyey Axmed Madoobe. Marba gees buu isku qaaday. Axmed Madoobena maalintii bay kala dhinteen.
Xuduudku way kala qaateen.
Xidhiirkii bay kala qaateen. Okay, intaas markay dhacday wuxuu yimid Garowe.
Garow soo dhir.
Ha, waxaan waxba ku darsamaynay buu noocana.
Naga daayay.
Waa dowladda federaalka ah. Marka telefoonno badan buu diray. Xasan Sheikh ama wuuna maqlayaa ama wafdigiisa ayaa gaadhsiin doonta. Uu ka qaban waayo.
Telefoonkiiba.
Telefoonkiiba. Marka nimanka xogeynta u ah iyo kuwa ka agdhow oo Siciid kala yaqiinay ayuu marba mid la xidhiidhay. Hadda warkaan sheegayna waa war xog hoose ma aha, iska kaftan ma aha. Uu la xidhiidhay, xidhiidhay, waa laga qaban waayay. Inamadaasi waxay isku dayeen inay Xasan telefoonka u geeyaan. Way ka idin qaateen oo way sheegeen, waxay yidhahdeen madaxweynihii Puntland ayaa ku doonaya. Mar wuxuu yidhi waxaad ku jiraan waa busy. Markii dambe uu xanaaqo bareeg wuxuu yidhi, "Adeer, ma doonayaan la hadlee, hawshaas ka baxa." Warkaasi siduu doonaha ku soo gaadhay Siciid Cabdilaahi Deni buu soo gaadhay in Xasan sanifsan yahay Oo uu diiday telefoonadiisa.
Oo ka warwareegay.
Wakaa dagaalka uu Garowe marka uu la eegtay.
Halkaas saddexdii.
Marka xumaanta horta xumaan baa ka horreysay, iyadoo aynan jeclayn in madaxweyne haddana meel cidhiidhi lagu geliyo oo la xumeeyo, laakiin taasaa ka horreysay oo iyaduna ah war aan la qarin karayn. Waxaa ka horreysay Xamse Barre oo ra-iisul wasaaraha ah oo doonaya Puntland inuu yimaado oo loo diiday.
Kolley war hanoo iman naga tag.
Maxaa loogu diiday? Siciid ku eedeeyey, wuxuu ku eedeeyey, "Adiga adeer talaba kaama go'do. Ninka taladu ka go'do waa Xasan Sheikh."
Haye, hanoo yimaado.
Cabatinka aan imika kuu sheegano, intaad warqad ku qortid ayaad u geynaysaa Xasan Sheikh. Annagu waxaan doonaa Xasan Sheikh oo warqadba loo geyn inuu noo yimaado.
Warkaygaan halkaas.
Sidaasuu ku yimid. Puntland horta Xasan Xamse Barre waxay ku tilmaameen nin magacuyaala oo aan beer bisil kala goyn karayn, Oo talo la weydiinayn, laakiin taladu ay ka go'do madaxweynaha.
Talaba la weydiinayn. Waa saas.
Waxaan isweydiinay, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Xasan Sheikh miyaa is haya? Ma dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland baa is haya? Ma haddii Ilaahay kuu leeyahay dowladda federaalka ah iyo beesha dhexe ayaa is haysa?
Yes, haya.
Marka maantan ogaan doonaa cidda is haysa cidday tahay. Horta mar kasta oo dadkii waatan loo diiday oo madaxweyne uu la kulmaya labada madaxweyne, wuxuu lahaa aynu hawsha badsanno oo miis wada fadhiisanno oo wafdiga dowladda federaalka ah iyo wafdiga Puntland ay wada fadhiisan ha wada fadhiisan.
fadhiisanno,
May buu yidhi. Keligaa kula fadhiisanay.
Haye, hadi keligaa.
Maxaa doonaysaa baa la yidhi. Dadkii markaa waxu haystaan in Puntland ay ka cabanayso wasiiro iyo haddii Ilaahay ku rin caankaa iyo caankaa, laakiin arrimuhu waa dan gaara. Wuxuu horta meesha taallaa wixii aan ololaha ku galay ee lacag ahaa ee millions ahayd in la celiyo halka la soo dhigo.
Waa wali. Meesha haddii la isku celinayo dadka dhan baa wadatay.
Waa imse baa la yidhi oo 21 milyan
Waddanka uma yaalla.
Oo dollar, oo dollar. 21-ka milyan haddii Siciidan ay jeebkiisa ka bixi lahayd, gar bay ahaan lahayd. Islaamihii canshuurtii laga qaadayey, Saliidda iibinayey ee banaanka fadhiyey ayaa 21-ka laga qaaday.
Reer Puntland. Laga cunay.
Laga cunay. 21-kii milyan ayaan kaa rabaa buu yidhi.
War wuxuu horta raggaan badsan oo cid soo samayso. Meeshu wanaga nidhi maamulka Puntland runtii maaha maamul goboleed, maaha dowlad goboleedna maaha, waa meel qoys.
Waa Qabiil goboleed.
Waa qoys. Weliba qabiil weyn maaha, waa qoys.
Qoys goboleed.
Qoyska yaa ka dhigtay? Dadkii mas-uuliyiintahaa siyaasadda ugu jiray ayaa siday u wadeen u wadeen u wadeen ayay waxay gaadhsiiyeen qoys.
Qoys, haye.
Ila baash Cabdillahi Yusuf bay kasoo bilaabantay. Maalinba meel bay maraysa.
Maalinba meel bay kasoo aflay.
Ninkana ku dul baktiday. Saciid Cabdillahi Deni. Marka reer buu ka dhigayoo wuxuu leeyahay 21-kaa milyan qoyskayga ayaa qaadanaya.
Inaa lillahi, haye.
Rag keensaa la yidhi. Saddex nin. Balda ninkaa eeg oo shirka kula soo fadhiista dowladda federaalka. Saddex nin oo Maxamuud Saleebaan u keenay.
Mid waliba beel ka soo jeedo.
Saddex Maxamuud Saleebaana ayuu keensaday. Marka imika waxaa shiraya dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo Maxamuud Saleebaan.
Oo wareere.
Ma aha imika ma shirayso dowladdii federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ma shirayaan.
Maamul goboleedka soo iyaga.
Ninka ka ah madaxweyne ku-xigeenku baarkin buu galay. Yarkii guddoomiyihii baarkin kale oo meelahaas wareegaya isaguna.
Haye, waa waxa la soo warwareeg.
Soo wareegi baa la yidhi. Beelihii kale ee u dhashay ee ay wax wada wadaageen ee Leelkase, Maxamuud, maxaa la idhahdaa, Carab Saalax, Haddii Ilaahay kuu reeyahay Beesha dhexe intaan ahayna beelaha kale ah, ma dhibaan, cid alla ciddii haddii Ilaahay kuu reeyahay Awrtable oo meesha wax ku lahayd shirkan bannaankay ka taagan yihiin.
Carab Saalax. Sawaaqroon. War sugaa la yidhi, anigaan baxbahayne hana wareerinin.
Marka Xasan Sheekh laftiisa ayaa tacbaana inuu suudayba helo madaxweyne ah.
Maqashi bay noqdeen.
Miyaan la shiraa saddex nin oo ilmaadeera oo miidiyihii adduunka lasoo bandhigaa?
Oo waliye.
Oo waa licas oo sideedii.
Ha, inoo qaray yidhi.
Taasina ma tahay. Marka federaalka iyo qoys ayaa horta halkaa ku shiraya. Wax weynna kama soo bixi karaan.
Waxba ma hayaan.
Taastaa ma tahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Huruuse, waa nin aqoon-yahana oo reer Puntland ah, laakiin waa nin ay cod daahi go-an yihiin Deni.
Deni isma arki karaan.
Waaya Xasan waxaan weydiinaa, Xasan Sheekh, madaxweyne, haddii aad ninkan odayga ra-iisul wasaare u diiday, haddii nin uu wato aad u diiday ra-iisul wasaare, ninkaa sugaaya, maxaad uga dhigtay arrimaha dibadda nin ay col yihiin haddaan xumaani jirin? Weeraantii nimay isjecel yihiin baad meesha keentid.
Wax isla fahmayaan.
Wax isla fahmayaan. Waxaad raadisay ninkaa ay isneceb yihiin.
Ha, anag ya ha.
Iyaduna waa xumaan kale oo kuu taalla, iyaguna ay ku ogyihiin.
Ay ku ogyihiin, ha.
Intaasna waa intaa. Wadahadallada meesha ka socda, Xasan horta meesha wuxuu u tegey, uma tegin inuu Puntland horumar gaadhsiiyo, inuu lacag u celiyo, inuu ra-iisul wasaare ka dhiga maaha. Wuxuu u tegey igu sawir. Baydhabo waan tegey, wafdigii waa la hayaa recordkii iyo cajaladihii. Wuxuu tegey meeshii sheeg, Dhuusamareeb.
Dhuusamareeb.
Gobolladii o dhan buu soo maray. Gobolkii kale waaxda weyn ahaa ee Puntlandna waa kan. Waa igu sawir. Sawirada waxaa laga iibinayaa New York marka madaxweynaha imka uu tago sanadkan oo laga sugayo warbixinta laga sugayo.
Soomaali waa Heshiis.
Ha, Soomaali waa heshiis.
Waa heshiinay.
Puntland waa tan madaxdeena aan la fadhiistay, sida ay soo dhaweeyeen.
Si fiican.
Way noostaa. Marka Xasan laftiisu meesha khayr lama tegin.
Aad sawirka ka soo qaadayso.
Sawirka soo qaadayso, sawirkii baa ayaa kharimay markaa.
Sawirka ka qarimay, ha.
Waa fahansama. Intaasi waa intaa. Wixii ka soo baxa horta u malayn maayo in wax ka soo baxayaan.
Waxa ka soo bixi maayo.
Hadda usii sheegayna dadka waa zero waxa ka soo baxaya. Waxaa la marayaa oo siraa hoose ku jira, haddaanu Puntland nahay oo positionkii aad noo diiday ra-iisul wasaaraha, Weli rajaan ku leenahay 6 bilood kadib ma noo ballan qaadaysaa inaad yarkan reer Macalin Quwaax Aad tiraahid shaqadii buu qaban waaya, kolos qabanaysaa, 6-7 bilood ma noo ballan qaadaysaa?
Ha, weli ra'iisul wasaare raja geliy. aad ka taqal kule is qabanaysaane?
Halkaasaa la maraya. Markaa kadib aanu noqono ra-iisul wasaare.
Ra'iisul wasaare, ha, inaa lillahi wa inaa, war meesha waxaa ka socda.
Ma fahantay? Ra-iisul wasaare Xamse aynu tegi doonaa. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu tegey isaguna Hiiraan.
Hiiraan buu isku digay.
Isagana ceeb baa ka raacday. Hiiraan maaha, wuxuu tegey Hirshabeelle.
Ha, Hirshabelle.
Gobolka Gobolka oo dhan.
waa gobolkii.
Laakiin magaalada Beledweyne ayaa booqashadiisu ay u badnayd.
Beledweyne, Hiiraan.
Markuu tegey meeshii Hirshabelle, waxaa la isku yidhaha Shabeelladan dhexe iyo Hiiraan. Shabeellaha dhexe iyo Iyo Hiiraan.
Iyo Hiiraan.
Waa Jowhar iyo Balcad iyo Iyo waxa la isku daray iyo Beledweyne iyo dhulka Buulo Burde iyo waayahay intaa Hirshabelle loo bixiyey.
Ha, eriyadaas.
Madaxweynuhu waxay ku heshiiyeen inuu ka socdo Laba beelood baa meesha dega. Beesha Abgaal caasimaddan ay noqoto beesha Xawaadle caasimadooda oo ah Beledweyne.
Hiiraan.
Ra-iisul wasaare halkaa tagay, Yaasiinow. Wuxuu la kulmay madaxweynihii Hirshabeelle, Cali Guudlaawe. Qoraal baa markaa soo baxay. Qoraalkaa soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayuu ka soo baxay. Qoraalkaas wuxuu leeyahay, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa booqasho wuxuu ku tegey, hadda hadalkay dhegeyso, gobolka Hiiraan, caasimadda Beledweyne.
Booqasho wuxuu ku tegey.
Goorma Hirshabeelle laga bedelay?
Qalinka khaldan may.
Hirshabeellihii May, anaa ku sharaxi doona wax meesha ku jira.
Khaad sameeyey, ha.
Waa siyaasad. Hirshabeellaha laga saaraya meesha. Intaa ma yidhi, wuxuuna la kulmay Cali Guudlaawe.
Madaxweyne ma oran?
Xitaa may oran madaxweynaha Hirshabelle. Haba yidhahdaan madaxweyne Cali Guudlaawe, laakiin xaguu madaxweyne ka yahay ma sheegin. Waa dagaal.
Waa dagaal.
Qoraalkaasi waa yahay. Qoraalkaa ra-iisul wasaaraha yaa qoray? Afhayeenka ra-iisul wasaaraha, Farxaan Jimcaale.
Wariyaa,
Farxaan Jimcaale wuxuu ka soo jeedaa Hiiraan. Waa dadka isaguna diidan Hirshabelle ama qolada kale ee Jowhari ayuu diidan yahay.
Hirshabeelle. Isagoo reer Jowhar miya?
Waa reer Beledweyne. Marka waa dadka u ololeynaya in la isticmaalo gobolka Hiiraan.
Oo xagga Hiiraan godo, Hiiraan gobol laga dhigo.
Gobol laga dhigo oo aanay Cali Guudlaawe waxa la shir iman.
Taasi waa caatay.
Cali Guudlaawe ayaa sheekadii fahmay. Ra-iisul wasaarihii buu kaxeeyey. Markuu ra-iisul wasaarihii kaxeeyey ayuu wuxuu geeyey ciidan inuu soo arko ciidanka Hirshabelle. Qoraal buu qoray madaxweynuhu, waa Cali Guudlaawe. Wuxuu yidhi, maanta waxaan booqasho ku tegey oon soo qaybo ka mid a ciidamada gobolka maamul goboleedka Hirshabeelle, iyadoo uu iweheliyo ama uu ila socdo Xamse Cabdi Barre. Bere ku degtay.
Wariyaa, marka waa ku tagtagsan.
Ra-iisul wasaare ma haya Xamse Cabdi Barre.
Oo ra'iisul wasaare buu ilaabisnaa.
Ma ilaabin. Waa argoosasho, wuu argoostay.
Argosasho bas.
Ila isma watan la yidhi Madaxweyne Cali ayaan la kulannay.
Hiiraan kuma haraanay.
Marka sheekada oo dhan waxay isugu soo beeshubanaysaa Hirshabeellahan ayaa la diidan yahay.
Waa dagaal qaran
Ninkan Xamsina waa miskiin oo waxanba lama socdo.
Meesha baasha hawada ka socota.
Iyo raggan qoraalada qoraya iyo ee waxay aaminsan yihiin qoraya. Intaasna waa halkaa. Halkaa markaa iyadoo la isfahmay oo la isu ciil qabo ayaa lagu kala tegey. Garowna waa tan dee lagu kala tegay iyadoo waxba ka jir.
Wani wallahi waa ka dhacay.
Dowladda halkaa ma ku fashilantay? Waayahay. Arrin kale oo cajiiba oo arrimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha khusaysa ayaynu eegi doonaa. Arrintaas waxa weeye, waxaa jiray dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay qorteen dad u hadla oo live soo gala, mid kale oo qaylqayliya oo aad u qaylo badan oo lacag lagu siiyo inay dowladda ama difaacaan, laakiin dhinac khaldan marayoo halkii ay dowladdii dadkii usoo jiidi lahaayeen ayay dadkii eriyeen soo caayeen.
Meelaha qalqaaliya. Difaacaan. Ba ka sii riixeen.
Dadkaasi aad bay ay xumaayeen. Dhowr jeer baan dhegeystay. Dumar baa ku jira, waxay ku hadlayaan Aad yaabaysa.
Adiga yaqsoonaysid.
Masalan, waxyaalaha ay odhan jireen waxaa ka mid ahaa nin dowladda marmar malaha duri jiray, xaq buu leeyahay qofku inuu ka hadle, ayaa gabadh waxay leedahay, maalin aan yar dhegeystay, horta ma aragtin calooshiis inta la egta?
Ninkii bay leedahay.
Ninkii bay leedahay.
Mucaaradka ahaa.
Mucaaradka. Marka waxay garan la'dahay ninkan fekerkiisii ka hadaloo ama beeni ama dee wax ka dheh. Marka calooshiisii iyo indhihiisii iyo madaxiisii waxaa markaad gashid, difaaca dowladeed ma noqonaysa, waxay noqonaysaa saqajaanimo.
Ha, waa personal.
Dadkaas lacag baa la siin jiray.
Farmaashaa sii jira.
Waxaa siin jiray marka ugu horeysa oo sheekadan bilaabay in baraha bulshada laga sameeyo dad dowladda iyagoo difaacaya caytamaya, waxaa sameeyey Xasan Cali Khayre.
Haya, waa ninku maskax badnaa. Haye.
Lacag buu bixin jiray marka. Lacagtii kuwa uu ka goostay markii dambe ayaa dowladda caayi jiray.
Waa ka go'ay. Haye.
Hadalkay muxuu dhacay? Qaar kalena waxay u hadli jireen mucaaradka oo mucaaradkana xoogayba ku turtuuri jireen. Labadaa dhinacba way jireen.
Labada dhinacba waa soo jireen.
Dad iyagoo si dhexdhexaad u hadlay la moodo in ama dowladda la jiraan ama inay lacag qaateen oo la tuhunsan yahay Oo beenayna way iska jirtaa iyana.
Waa jireen iyaguna.
Laakiin kuwo rasmiya Shan afar qof Mushahar baa jiray.
Oo qaata. Calaashaan mushaar.
Maanta tii baa la sameeyey.
Madaxweynaha waa ka faa'iidaystay. Haye.
Dowladdii hore soo laguma fahmin oo lama odhan Farmaajo Khayre waxay samaysteen dad iyaga difaaca barihii bulshada oo dhan oo kuu soo haadaya oo diirka kaa siibaya, soo lama odhan jirin?
Waa saas.
Waxaa soo baxday warqad sira oo WhatsApp ay isugu yimaadaan wariyaashu ay ku kulmaan ayaa nin ku soo dhex tuuray si kama ah kama.
Si ula kaca maaha, si khaldan. Markii qayladii yeedhay, qaarna screenshot ay ka qaadeen, ayuu ka saaray page-kiisa. Intiiba waan helay. Ninkaasi wuxuu soo qoray weriye kasta oo la xidhiidhay mushaharkiisa bishiina siin doono
Waa ugu qoran tahayba.
Iyo TV-yada qaar ka mid ah. Marka qoraalkan soo socda inagu maynaan type garay, maynaan qorin, laakiin waxaa soo qoray afhayeenka ra-iisul wasaaraha Farxaan Jimcaale oo kusoo dhex tuuray meel WhatsApp group.
Group buu iskaga soo dhex
Dabeetana dadka baa screenshot ka qaatay, aadna u qaybiyey. Arrintan wuu ka aamusay si aynu u aragno in la isticmaalayo uun sidii tii hore Leenkeedii la raacayo.
Tii hore oo kale, ha.
Tii hore waxay ku fiicnayd lama garanaynin dadka u shaqeeya iyo lacagahay qaataan.
Tan waa la garanaya.
Tan way soo qortayba.
Waa soo daawacday.
Horta bal qoraalkaa yar iyo magacyada reer Hargeysa u badanba.
Reer
TV-yaa ku jira. $1000 baa ugu yar, $2,000 baa la siinaya bil kasta.
Meesha waa laga dhergey.
Bal horta aynu daawana intaa.
Heer sare, haye.
Intaa maaragta lacagaha la siinayo dadka inamada wariyaasha hoos loo siinayo ee la leeyahay dowladda ninka soo hadal qaadaba ku dega.
Ku dega.
Waxay ku fiicnayd in abaaraha iyo dhibaatada jirta ay xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu u qoro.
Mushaharkaas yara.
Warkan way dafiri doonaan, waxay odhan doonaan maanaan qorin, laakiin exactly iyaga qoray.
Iyaga ka timid.
Intaasina waa meesha laysla marayo. Intaan ma ka tagnaa? Waxaan inoo soo gudbin doonaa video inan dhalinyaro ah, isagaa magaciisii meesha jooga inoo sheegi doona. Gaarisa ayuu joogaa oo NFD ka tirsan. Wayna dhaliilayaa.
Hayaay, haye.
Inagu anugu dee shaksiyan kolley Yaasino waan ogolahay dhaliisha iyo in laynagu dhiirigeliyo, la yidhaahdo halkaa ka soo wada barnaamijkaas, qodobadaasna waad ku fiicantihin.
Waa saas. Kuwaasna waa ku xunti.
Ammaan maaha, kuwaasna waa ku xuntiin. Marka inankan ugu horreeyay oo video inoo soo diray aynu wada daawano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cabdulaahi Aden, waxaan ku magac dheerahay Abunawaal oo baraha bulshada laiga garan ogyahay. Waxaan joogaa gobolka Waqooyi Bari Kenya ama NFD loo yaqaano. Halkan waxaan ka salaamayaa ugu horeyn saxafiga weyn ee Somali American TV, Cali Xaraare, iyo saaxiibkiis Yaasiin Ducaale oo runtii barnaamijyadooda aan aad ugu xiranahay. Waxaanse dacwo ka ahay suxufiga iyo saaxiibkiis Yaasiin oo alaaba aanan barnaamijyadooda kusoo qaadanin arrimaha bari iyo NFD ka dhaca sida siyaasadda iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha. Barnaamijyadiina waxaad mar walba kusoo qaadataan Jabuuti iyo Soomaali Galbeed oo Etoobiya ah, Somaliland, Puntland iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Marka waxaan isweydiiyey in badan oo aniga keligaan isweydiiyey, war NFD xaggay ku dhaafeen? Soomaali maaha miya? Ma dhul maxaa la dhihi jiray aan Soomaali ay lahayn miya? Marka saas darteed baan caawa video kusoo duubayaa. Waxaan rabay in barnaamij gooni aad noo sameysaan haddaan nahay reer NFD oo siyaasadda iyada iyo dhulkayaga aad ku falanqeysaan. Waxaan idin soo diray video caleemasaarka governorga Garis oo aan rabo in maaragtay aad falanqeysaan, wixii war oo dheeraadna aad iga soo weydiisaan. Arrintaasaan maaragtay aan idinkugu soo duubayaa videogan. Haddaan nahay reer NFD ama reer Waqooyi Bari, waxaan idinka dareennay inaadna gacan bidixayseen oo Soomaali inaadna naga dhigin oo aadna raaciseen Kukuyada iyo jalwada Kenya aad nagarab dhigteen. Saasaan video kusoo dara. Waan salaamayaa dhammaan, waxaan salaamayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku xiran barnaamijkiina. Waxaan leeyahay Soomaali ha guuleysato, Soomaali ha noolaato. Bashbash iyo barwaaqana waa idin rajeynaya labadiina. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan garanay.
Waad aragtaa soo maha? Sheeko Booramaa baa jirta. Qabuurihii dadka lagu aasi jiray ama xabaalihii ayaa buuxsamay, meel dadkii lagu aaso ayaa la waayay. Sidaa daraaddeed maanta waxaa loo furay dhul Yaasinow dadka lagu aaso, xabaalo cusub.
Xabaalihii hore a buuxsamay.
Halka afkaasi maraya.
Ka dadka dhimanaya si laba jabaarmay miyaa?
Reer Boorama dhan baan la arag mala meeshii waxbaa ka ya.
Waxaa ka socdaan isri.
Ya, si waa loo hoosgeliyay odayaasha.
Weligii maara qabuuro buuxsamay.
Ya.
Qabuuro iska socon jiray.
Way socon jireen.
Ha.
Odayaasha iyagoo iskuullo iyo jaamacado ku jira wax baranayn baan ogaayo. Show inta wax baranayn baa
Xagga hoosaa lagaa nimanka waa la gaaday.
Ha.
Haye.
Waa la gaaday nimanka odayaasha.
Haye.
Boorame waxaa loo sameeyey marka wixii ka dambeeya xabaalo casriya.
Ha. Ha. Ha.
Casri markaa le waxa weeye qofka ehelkaaga dhinta sanad kadib ayaad garanaysaa meeshii godkiisii si aad ugu duceysid u timaadid.
Ha. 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 Meeshu ku aasay. Ha.
Marka arrintaasna waa arrin ka cusub halkaas.
Haye.
Dadku waa kuwii inagu yidhi sheeko waanu isla baahannahay.
Haye.
Inagu weli gabagabadii gaadhin.
Haye.
Horta sarbeebta ayaa dadku isticmaali jiray beriga hore.
Ha. Haye.
Xataa ninku hadduu ku shaxaadayo si sarbeeba ii dhiib may jirin.
Ha. Way ku Ha.
Sarbeebtu waa erey maldahan markaynu dhalinyarada u sharaxno oo haddana ujeeddadii dhabta ahayd ka hadlaya.
Ha. Ha. Waa saas.
Marka example baynu siinaynaa si ay u fahmaan.
Ha. Haye.
Oday iyo xaaskiisa ama nin iyo naagti waa reer miyi oo aqalkoodii fadhiya ayaa ardaaga waxaa la fadhiyey saddex nin
Ha. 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 Haye.
oo u yimi cabaar ay sheekaysanayeen.
Haye.
Marti caawa seexanaysa maaha.
Ha.
Sheekadii oo shaahina la cabayo ayaa odayga islaantiisii xoogaa maradii ay hoos ka yara dhacday.
Ha. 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 Islaanta ka dhacday.
Ha.
Haye.
In yar.
Ha.
Dabeetana iyadoo aanay martidii arag islaantii ayuu ninkii ka gaarsiiyo maradii ayuu u celiyey.
Ha. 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 Haye.
Iyaduna way fahantay in odageedii uu asturay.
Ha. Ha. Ha.
Way ishagaajisay, way ishabaysay.
Haye.
Soo ragnimo maaha.
Ha.
Cidna umuu sheegin.
Haye.
In yar kadib dumarku waa ibtilaya.
Ha. Ha.
Odaygii bay neefi ka fakatay.
Haye, odayga waa dhergey. Haye.
Babka yara tiri.
Haye.
Aad looma maqal.
Haye, dadka ma maqlay.
Islaantii ayaa dadkii gaarsiisay markaa.
Ha. Haye.
Islaantii baa tidhi hayaay.
Ha.
Markaasaa raggii soo wada eegeen.
Haye.
Maxaa dhacay?
Haye.
Waxay tidhi onkod baa yeedhay.
Ha. Ha. Gow, waa yeer.
Reer miyiguna af Soomaaliga aad bay u yaqaanaan.
Ha. Haye.
Way garteen in odayga ay neefi ka baxday.
Ha. Haye.
Af Soomaaliya loo sharixi maayo.
Sharxi Waa iska fahmeen.
Reer miyiga. Onkod baa yeedhay markay tidhi ayuu odayga arkay dee in la fashiliyey.
Ha. Haye.
Adeer buu yidhi hillaac baa ka horreeyey.
Ha.
Iyo ish qiyaasag soo marada u celinay maaha taayada abaalkeeda.
Ah. Ya, hilaaca ka horreeyey.
Hillaac baa ka horreeyey.
Onkodkaas.
Iminka markaad eegtid social media waa Daahir ya shams baasho sideedii oo bilaa sarbeeba oo lagu joogsanayo oo aad naxaysid.
Ha. Sidii, ha. Sarbeeba. Ah, baasho Ha. Sarbeedu.
Waayahay.
Ha.
Murti kale ayaynu dhalinyarada aynu siin doonaa.
Ha. Haye.
Nin baa wuxuu yidhi markay dagaal timaado iyo isqabasho iyo muran buu yidhi nin anigaa ka taga, ninna isagaa iga taga, ninna ma kala tagno ilaan isku baabaano.
Ha. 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 Haye. Haye. Gow. Dagaal la hormaad.
Dagaal.
Haye.
Wuxuu yidhi nin anigaa ka taga oo ninka iga caqliga xun markaan isqabanno een arko inuu kani doqon yahay xoolaa ma dagaalama yidhi, anaa iskaga taga.
Ha. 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 Waa iska Ha. Annaga tag. Ha.
Ninna wuxuu yidhi isagaa iga taga oo waa nin iga caqli badan oo iga dulqaad badan oo iga samir badan.
Ha. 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 Ha.
Markuu arko inaan caaq ahay anugu axmaq ayuu iga tagaa.
Ha. Arkan iska aan ka. Ha.
Ninna ma kala tagno oo waa ninkaan isku caqliga nahay.
Ha. Ha.
Kaa Dhulkaan isla galnaa.
Isla gurunaa. Ha.
Murtidaasi waxa weye macnaheedu haddaad qofkii kusoo hadal qaadaba gacan u taagtid xoolaad noqonaysa.
Ha. Ha. Xoolo xoolihiisa.
Waa inaad leedahay standard qof aad la dagaalantid iyo qof aanad la dagaalamin ood iska ignore garaysid.
Ha. Iyo qof Oo iska ignore garaysid. Ha.
Waxay ku qurux badan tahay inaad tiraahid nin anigaa ka tago oo ee ka doqonka ee wax iska soo qorqoraya ee ku icaayaya ee imaagaya ee haddana tacbaanka haddaad la sii tirsatid waxaa kaa raacaysa magac xumo.
Ha. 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 Ha.
Waxaan arkaa dadka meelaha ka hadla oo haddii lasoo qoro comment markiiba jawaabaya.
Ha. Ah, markii jawaab bay ka bixinayaan.
Ay jawaab bixiyaan. Qofkaasi waa qofka qof kasta la dirira.
Ha.
Marka ayaad la diriraysaa ninka kula levelka ah ee kula da'da ah ee kula caqliga ah iska celi haddaad rabtid.
Ha. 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 Ha, laakiin
Laakiin marka la yidhaha hebel ayaa gabadh qof dumar u jawaabaya waxa weeye meel xun alla ku dhig weye.
Ha. Ha. Meel xun alla ku dhig.
Ha.
Haye.
Waxay u baahan tahay Yaasinow dadku in ay eegaan in aanay qof walba u jawaabin, qof walba iska celin, qofkii far kuu taago aanay shan u taagin oo qofku noqdo qof xasiloon oo maskaxdiisa kaga shaqaysanaya.
Ha. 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 Waa saas.
Qaybtii TikToka ayaan ka hadli doonaa.
Ha. Waa saas.
Ilan TikToku qaar baa odhan doona odayaashu TikTokaas maxay soo hadal qaadeen.
Ha. Haye.
Saameyn weyn buu ku leeyahay dhalinyarada.
Ha. Waa saas.
Mid aada u ballaaran.
Haye.
Horta meesha ugu badan fusuqu ee ay dadku ka daalacdaan waa TikTok.
TikTok ma dhaw caadi waa u qaban ba.
TikTokaas.
Dembi ma la isleeyahay.
TikTokaas ogow, waxaa laga helaa axaadiis nabawiya, waxaa laga helaa qur'aan, waxaa laga helaa su'aalo mas'alooyin diiniya oo aad ka daalacan karaysid.
Shaydaanka u badan.
Laakiin qaybtaa ciidamo gasho. Iminka waxaa jirtay in ay isruxaan barida ruuxa xagga naasaha ruuxa, taasaa imika soo yaraanaysa oo soo yaraatay. Waxaa imika soo badanaya in laysu bareero isqaawintii iyo hawlihii.
Oda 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 korwati.
Maanta waxaan la hadli doonaa oo barnaamijkeena aan si gaar ula hadli doonaa culimmada Soomaaliyeed. Culimmada Soomaaliyeed meelaha qaarkood way isdhaafsiyaan. Markaasaa meeshii nabarkii caabuqaa. Markii nabarkii malax iyo dheecaan iyo wax walba ka yimaadaan bay culimmadu hadashaa markaa. Inta nabarku uu wax ka qabasho leeyahay, majoritygooda waxay ka hadlaan mawduucyo kale.
Haye, waa ku warwareegaan.
Ha, markaasaa waxay ka jawaabayaan su'aalo maalayacni oo u baahan in la ignore gareeyo. Shiikhow, nin baa telefoon soo diray, ha, xaaskayga oo iga maqan oo Soomaaliya ku maqan, mid labaad ma guursan karaa? Qudha xalama su'aal baa. Shiikhii halkuu odhan lahaa waxaa naga daaya ayuu leeyahay, bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeye qof ninka ragga waxaa loo ogolyahay afar. Mawduucii buu ku jiraya 15 minutes.
Waqtiga lumays.
Waqti baa lumay.
Haye, mid ka daranna waa taallaa.
Macno weyna maad sheegin. Kuwa ka daran way jiraan.
Haye. Kuwa dadkii la soo
Waxa soo ifbaxday dumar leh waa lay qaba, ilmaan dhalay, ninkaygana waa kana ag fadhiya baa leedahay.
Waa odagaygu waa kanaa.
Odayga waa kana. Dee mid iska saa usoo taagan oo inuu dhoola cadaynayo, shaarubina leeyahay Oo shaaruba leeyahay waa la garanaya, laakiin nin maaha.
Qaataa.
Waa kii nebigu sheegay dayuuska. Waa dayuus, waa tha, laakiin dadka Soomaalida dayuus bay tirahdaa. Waa dayuus. Gabadhaasi waxay ka hadlaysaa fusuq ay dhaguhu ku xanuunayaan haddaad ka dhegaysatid ilbiriqsi. Waayahay, waxay wadaa hanuunin dhallinyarada rag iyo gabdhaba in laysu galmoodo oo xaaraan laysugu galmoodo.
Wixii si la raba isu
Midna aan loo aaba yeelin. Iyada iyo ninkeeda kanay ninkeeda ku sheegayso ayaa isna uu dhegaysanaya. Meeshuu fadhiya wuxuu leeyahay waa runteed.
Waa runteeda.
Gabadhu waxay leedahay alaab caagaa la soo iibsadaa, saasaa loo isticmaalaa, sizeku waa sidaa, warshadaha taga, haddaad doonta annaga delivery idinku waxaas leedahay. Ka soo gudub. Qofka dumara ee ubadka xalaasha siday sheegaysa haysataa. Waxaan imika uga hadlay waxa weeye, waxay qabatay baa laygu yidhi, la sheegay dad wargaleynaya.
Shir.
Dadkii announcement bay samaysay.
Hayaay, ogeysiis.
Ogeysiis. Waxay tidhi dhammaan bulshada doonaysa
bulshada dadweynaha ummadda Soomaaliyeed
ee waxaa ka hela
ee adduunka aan waxaan fahansanayn nagu lahayn.
Khabiirna lahayn.
Ayaan waxaan
markay bishu intaa tahay, maalintuna intaa tahay, saacaddu intaa tahay, Ayaanu samaynaynaa inaanu isu galmoonno haddaad arkaa dhegeysa oonu isu tagno.
Tababar baa jira. Waa iyadiyo.
Aniga iyo ninkaygu si live ah.
War miyay waalatay? Ma odageedii iyada?
Waa siday sheegayso. Anu mar halkan suuradeediina keenno, wejigeeda ha gubtee, iyadana aynu magaceeda isticmaalno ma doonno. Halkaa naga daawada bay leedahay.
Ciyaal ma leeyihin wax.
Saasay leeyihin.
War balba.
Dadku saasay leeyahay. Marka saa kaaga daran waxay tidhi weliba qalab electronicna waanu isticmaali doonaa oo idinku cusub.
War balba kaale.
Dadkii ma mooga, hoostaasaa laga wada ogyahay.
Hoosta ka nuugaya.
Hoosta ka nuugaya. Bal nin shiikha oo soo qaata sideenaasoo kale oo yidhahdo war qoftaa ha laga gaadho, war qoftaa ha lala hadlo, war bal ummadda intaana fusuqin.
Ummadda intaan
Waxaa usii diyaar garoobaya sidii ciyaartii ay wada ciyaarayeen Man City iyo Liverpool ayaa garoonka mar hore lasii galayba.
Kuma kum. Ayo.
Hadda garoon mar hore garoonka la fadhiista.
Ciyaarta saqda dhexe.
Ciyaarta saqda dhexe.
Gow.
Ninkan odayguna waa fadhiyaa.
Waa soo taagaya. Xitaa waa runteed ma yidhaahdo, iska aamusaya.
Waa mise wuu qoslaya.
Waa raggeedii.
War hadda may fahantay? Marka ummadda Soomaaliyeed goormay halkaa gaadhay?
Gow, ummadda muslimka
Kaalintii culimmadu aawe? Kaalintii tabliiqii lugeynayay aawe? Kaalintii dadkii dhallinyarada Ya.
ahaa? Ma loo lugeyn kara to? TikTok ma ku dhex lugeeyaan be?
TikToka siyaabo fara badan wax looga qaban karaa jira. Wadaadaduna way leeyihiin cilmiyada technologyga cusub, kuwo badan oo dhalinyara baa ku jira culimada, laakiin way isdhaafinayaanoo waxay ku odhanayaan
Dadkina caadi bay u qaateen ba. Markii laga hadli waayey.
Markii laga hadlo caadi u qaadanaysa.
Isaga wax kan dee diintuna waa ogoshahay, dhaqankuna.
Diinta waa ogoli. Arrinkaa waxaan u baahan nahay in guntiga giliisha layskaga dhigo.
Waa saas.
Inta daawanaysa dembiga uga socda, inta dhegaysanaysa dembiga uga socda, in dembiga at least laga fogaado.
Laga fogaado, ha, haddayna waxaa ka qaban.
War inaad ajar iyo khayr shaqaysatid baa ka fiican inaad dembi maalin walba, inagoo bini aadan oo dembi ku wada jirna, inaad haddana dembigaagu uu noqdo mid lagu sii ballaminayo.
Lagu sii ballaminayo.
Oo lagu leeyahay Sundayga marka saacaddu 2 p.m. tahay, geeska Afrika, Halkaas ka soo xaadiri.
Halkaas ka soo xaadiri.
Intaasna waa taa. Maalin dhoweed ma iga maqlaysay barnaamij cilmaaniyiinta ku saabsan? Cilmaaniyiinta niyo mid mid ba soo baxeen.
Iyagaas keenay miya?
Way iskeeneen.
Haye haye.
Nin baa imika toos loo, nin baa toos u qortay Hargeysa: "Anigu waxaan ahay cilmaani weyn."
Yaay, kii dhalay anaaba.
Anaa ah.
Haye.
Inan baa su-aal weydiinaya wariyaha: "Ma tukataa?"
Haye.
"Aduu ma malaa'igtii xabaasha dadka wax ku weydiinaysa baa tabu leeyahay."
Haye, maxaad noo weydiinaysaa?
Waxaa xabaasha ma tukataa? Ninkaas uu diiday inuu yes iyo no midna idhaha.
Waa ka warwareegay.
Cilmaaniintii u waaweyneed oo weliba cilmaaniinta oo ilka beeshay ayaynu keeni doonaa. Cabdi Duco. Bal ila daawo horta.
Cabdi Duco, bal maanta dad muslimiinayna daawanaya, su-aashaa ka jawaabo. Cabdi Duco, salaada ma tukadaa?
Aniga qofka naartay gelinaya ama jannaday gelinaya su-aashaa hay soo weydiiyo wax adiga.
Muslimaan tahay, ama waan tukadaa ama ma tukado, labadaa mid.
Okay, ma xabaashi baan ku jiraayo? Maa diinuka maa nebiyuka maad weydiinaysaa?
Kan Cabdi Ducaa la yidhaha miya?
Ninkaa odagaa wey.
Haye.
Isagu toos buu qortaba.
Haye.
Kuwa kale may qarane.
Haye.
Su-aashaa weligaa mid soo martay, ma tukata?
May.
Miyaad hore ma War bal iska hadda hubi.
May. Ma tukataa?
Qof la weydiiyey.
Ha, waa hebel, ma tukatay?
Maya, oo public lagu weydiinaya.
May, ma araga.
Hadda ka hor Mustafa Martin ayaa su-aashaa la weydiiyey.
Oo Mustafa Martin baa inta lasoo istaajinaya, war Mustafa Martin, ma tukataa? Muxuu ku jawaabay isna?
Bal isna aynu daawana wuxuu ku jawaabay.
Bal haddaad adigu muslim tahay, ma tukataa? Goormase kugu dambeysay salaada?
20 sannadood ka hor.
Markii kugu dambeysay tukato 20 sano kahor bay?
Haa.
Soonkana?
Soonka weligee ma soomin.
Weligaa maada soomin?
Weligeed.
Noloshaadaba?
Ilaahay bari ma soomin.
De isna waxa ma dhaamee.
Waryaa, barnaamijkii noo saaxiib.
Aad iyo aad baan u mahadsantahay.
Wax kala garan mayna.
Mar saddexaadba oo anigoo ah Yaasiin Ducaale waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.